Marka waxa ka soo socda meesha waa wax weyn, hawl weyn baa soo socota, amni oo khatar badan ee soo socota. Marka ugu horreysa waxay sheegan doonaan Kenya qayb ka mid ah, Etoobiya qayb ka mid ah, Jabuuti. Halkan waxay isku dayi doonaan inay soo wajahaan.
Bal aragtida Jabuutina bal ka war.
Arrintaas Soomaaliya halkay ku socotaan kuu sheegaya. Proposalo waaweyn baa jira Soomaaliya.
Oo markama waxaad ujeedaa reer galbeedku inay sidii Afghanistan ay u maamuleen inay Daalibaan qabsadaan, ay ka shaqaynayaan in Soomaaliyana Al-Shabaab ay maamulaan ay qabsadaan?
Waxaa suuro geli karta in layna soo in danaha wadamadu ay leeyihiin ay yimaadaan halkan.
Markaa faragelin baad ka cabsanaysaa halkaas?
Oo de way dhici karaysa haddii ay saasi timaado. Marka Daalibaan soo may qabsan aakhir, Daalibaan soo lagulama dagaalamayn 20 sannadood gudaha Afghanistan. Aakhirkii maxaa dhacay?
In reer galbeedku ay ka baxeen Afghanistan.
Heshiis layidhi halala dabeetana yaa imika maanta ka taliya Afghanistan? Yaa ka taliya maanta? Arrintaas Soomaaliya halkay ku socotaan kuu sheegaya. Proposalo waaweyn baa jira Soomaaliya oo wadamada qaar soo jeedinayaan.
Marka ma waxaad Oo markama waxaad ujeedaa reer galbeedku inay sidii Afghanistan ay u maamuleen inay Daalibaan qabsadaan, ay ka shaqaynayaan in Soomaaliyana Al-Shabaab ay maamulaan ay qabsadaan? Saasaad ujeedaa?
Ifafaalaha iyo xaqaa'iqa jira indhaha amniga marka lagu eego, indhaha amniga marka lagu eego, waxaa jira proposals. Soomaad maqal in badan Al-Shabaab ha lala heshiiyo dad odhanaya, soomaad maqlo xitaa Soomaaliya?
Oo lala hadlo.
Ha lala hadlo, wadahadal halala furo, dabeetana halala heshiiyo. Macnaheedu waa maxay? Waa power sharing halala sameeyo. Dastuurka Soomaaliya imika la ansixiyey maxaa ku qoran? Waxaan kuu sheegaya arrin weyn inay soo socoto.
Waay.
Dastuurka Soomaaliya hadda la ansixiyey waxaa ku qoran shareecada Islaamka in lagu xukumayo. Al-Shabaab maxay doonaysaa? In shareecada Islaamka lagu xukumo. Waxaa la iswaafajinayaa heshiis soo socdaa la iswaafajinayaa. Foundationkan la sameeyey dastuurku ee qodobkiisa ugu horeysa laga dhigay. Aakhirka waa waxyaabaha dooda miiska imanaysa marka Al-Shabaab lala hadlayo. Dastuurkan wuxuu ogol yahay in sharciga Islaamku sarreeyo. Power sharingka waxyaabaha lagu odhanaya ka mid tahay waa intii Afghanistan lagu yidhi wey, Afghanistan tii ka dhacday oo kale wey, saasuma sharciga iyadana lagu sameeyey.
Markaa soo jeedimaha ma waxa wada wadamada quwadaha dunida?
Wadamo wado farabadma doonaya inaan wadamada magacaabo.
Marka waa waxaan Soomaalidu wadin miya?
Laakiin proposals weyn, Soomaalidu waxba ma wadaba. Nidaam federaal bay haysataa, soo maha? Maaha mid iyadoo keensatay, maaha meel kaluu ka yimid.
Marka kana iyagu
Ray Soomaaliya taagan oo ay Soomaaliya leedahay oo ay ku socotaa ma dhicin weligeed. Tala Soomaaliya ay leedahay oo siyaasad Soomaaliya ay wadaana weligeed ma jirin, iminkana ma jirto, mana jiri doonto intay xaaladahani muuqdaan. Somaliland baa danteeda iminka Somaliland waxyaabaha ay kaga duwan tahay Soomaaliya waxaa ka mid ah danta Somaliland waxaa sameeya dadka Somaliland ayaa danta Somaliland sameeya. Dhismaheygii, dib u heshiisiintii, hubka dhigistii, dimuqraadiyeyntii, nabadgelyadii, wax walay ku socoto Somaliland dadkaygaa sameeyey. Faragelin shisheeye way ka maqnayd. Halkaa maalintii ugu horreysay soo ciidan muu soo gelin 27 waddan ka socda Caydiid.
Sagaashamaadkii.
92-kii, 93-kii halkaasi ka bilaabantay Soomaaliya in sida ay iyadu isma samayn karto. Waxa wal oo socdo Soomaaliya waa la sameeyey. Waxaa soo qaataa iminka soo dowlad lama laha, federaala jirta. Halkay ka timid? Kampala Accord, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo Accord, London Conference, waa shirar dhacay. Nidaamka federalismku dowladdii lagu sameeyey ugu horreysay Jabuuti, Carta, waxay ahayd national ayaa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray dowladda kumeel gaarka ah ayaa la odhan jiray. Tan maxaa la yidhahdaa? Dowladda maxaa lagu sameeyey Kenyana? Tii federaalka lagu sameeyey. Yaa samaynaya waxaa? Soomaali dad ka baxsan baa samaynaya.
Marka qorshahan iminka aad ka digaysana cidaan Soomaali ahayn baa ayaa ku hogaaminaysa.
Mar walba proposalka meel kaluu ka imanaya oo ballaaran buu ka imanaya. Aakhirkana waxay noqonaysaa in nimankaa lala hadlo. Marka nimankaa lala hadlo, nimankaas waddanku way xukumayaan. Laba unbaa u taalla iyaga, waddanku way xukumayaan. Waa wax tallaabadeedii ay caddahay indhaha amniga marka lagu eegayo wey. Maalintay markaa yimaadaan ay meeshaa xukumaan, maxay odhan doonaan? Miyay ogolaan doonaan Al-Shabaab oo xukunka nabad ku heshay ama xoog ku heshay, labadaba kasoo qaado, xukuntay, Muqdisho fadhiisatay aakhirka? Hadday taasi dhacdaan kuu sheegaya, Soomaalida ku nool Kenya maxay odhan doonaan ee muslimiinta? Waxay aaminsan yihiin cid muslima inaanay xukumi karin cid Aan Muslim ahayn. Marka ugu horreysa waxay sheegan doonaan Kenya qayb ka mid a, Etoobiya qayb ka mid a, Jabuuti. Halkan waxay isku dayi doonaan inay soo wajahaan. Marka waxa ka soo socda meesha waa wax weyn, hawl weyn baa soo socota amni oo khatar badan ee soo socota. MOU-dani waa qayb ka mida inay khatartaa yarayso oo wax ka tarto. Sidaasay ugu leedahay faa'iido, maadaama Maraykan iyo dowladaha waaweyn ay halkan dana amni ka leeyihiin. MOU-du waxbay tari doontaa. Aakhirkana Somaliland baa loo soo noqonaya, waayo waxa soo socda ee amni darro ah ee aada u waaweyn aynu iminkaba fafaalahoogii soo aragno, hadalhayntooduna socoto, waxa qabanaya waa MOU-da weye oo wax weyn ka tari doona. Somalilandna ay u aragto inay aakhirka wax ka qaban doonto, wadamada jaarkaana taasaa difaaci doonta. Laakiin hadda doodu se interpretationsku ama turjumaadda hadda la wadaa waa tu aan sax ahayn. Waa taa aad sheegaysa Xasan Sheekh imika ee odhanaysa haddii heshiiskan la galo Al-Shabaab baa xoogeysanaysa. Al-Shabaab sababtan meel walba qabsatay maaha, way ofarangaraysay ciidankiisa. Imise ciidana ka dhintay, imise waxbaa laga qabsaday, kamarad unbaa kor looga hayaa meeshaasi. Saxaafadduna xor maaha, waad ogtahay. Intaa dagaalka uu leeyahay Al-Shabaab baan kula jiraa, inta dhul laga qabsaday ma malayn kartid, inta wax dhaawac soo gaadhay ciidankiisa ma malayn kartid. Aakhirkana waxay ku socotaa waxa weeye nimankaasi in ay halkaa ku dhammaato.
Sida aanu nimaadno qaybta kale ee Geeska Afrika, Jabuuti oo kale, sida madaxweynahoodu sheegay, arrintan aad bay u damaqday heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland. Bal aragtida Jabuutina bal ka war.
Wallaahi horta Somaliland siyaasad ahaan wadamada jaarka la ah ee immediate neighborska ah, xuduudda aynu la leenahay, oo inagu siyaasad ahaan waxaynu qaadanay inaynu sida ugu wanaagsan ula noolaano. Somaliland nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheegu wuxuu keenay in ay wadamada jaarku nabad ahaadaan oo ganacsigoogu wanaagsanaado. Waxaynu ka haynaa khataro waaweyn adduunka. Iminka waxaad eegtaa, laba khataroodoo waaweyn baa ka jira meeshan aynu degannahay. Mid waa khatarta xagjirka oo Al-Shabaab hoggaan u tahay, Alqaacida iyo ISIL ay ku dhex jiraan iminkood og tahay. Midna waa khatarta kale ee Badda Cas ee piracy ahayd. Labadaba inagu waynu iska caabinay, dadkeenna wada jira iyo dowladdeennu way iska caabiyeen muddadii aynu jirnay iyo intii ay kuwaasi jireenba. Caabinta aynu iska caabinay waxay keentay wadamada jaarka ah inaynu ka caabino oo aynu usoo waxaa la yidhahdaa bulwark, iyagana waxaynu ka noqonnay derbi baynu u noqonnay ka xijaaba inay khatartaasi gudaha usoo gasho. Waxaan jeclaan lahaa wadamadaasi inay sidaa u fahmaan in Somaliland meel weyn oo faa'iidaha ugu jirto. Waxaynu contribution ku samaynay ama tabarucaad siinay dhaqaalahoogii iyo ammaankoogii baynu qayb weyn ka qaadanay. Waa laga yaabaa inay dano iyo masaalax waddan walbaaba leeyahay gaara, laakiin waxaan aaminsanahay annagu siyaasad ahaan, dowlad ahaan iyo Somaliland ahaan, dowladdeedu siyaasaddeedu waxa weeye inay sida ugu wanaagsan wadamada jaarkaa ula noolaato oo ixtiraamto. Wixii shaki soo galana waa laga wada hadli karaa, dhib male. Jabuutina waa dad aynu walaalanahay oo aynu dad si badan aynu isugu dhownahay. Marka wax walba iska hagaagi doonaan. Baalkana MOU-dana faa'iidada weyn uu keena mooyaane, faa'iidada uu leeyahay baa aada uga weyn waxa imika la taabanayo, ama dhaqaale yar ha noqdaan ama meel yaroo gaaban ha noqotee. Marka waanay soo bixi doontaa, aakhirkana isagaa loo soo noqonaya hadduu la yidhaha.
Soomaaliya oo kale tallaabooyinka qaaday waxaa ka mid ah in Turkiga lagu wareejiyo xeebihii iyo difaacii badda. Arrintaasi Somaliland Turkigu de xafiis buu ku leeyahay, xiriirna wuu jiraa. Arrintaasi sidee bay u suuro gelaysaa bay kulata?
Wallaahi horta arrinta cajaa'ibka, Cabdishakuur, waxa weeye aniga hantii aan ama siyaasad akhriyey ama aan baranayay oo kale, tusaale ahaan, mucjisada weyn ugu noqotay underwater resources, biyaha badda.
Khayraadka badda ku jira.
Biyaha badda, khayraadka ku hoos jira waa waxa ugu weyn ee wadamada Ilaahay siiyey ay ilaaliyaan. Underwater resources weli waddan adduunka ahoo bixiyey intii aan waa laga yaaba inuu jiro, laakiin in taariikhda anu kuma hayo intii aan eegiyey. Weliba aad baan u daraasadeeyey intii dambe. Arrintaa sidaa idaacadda looga maqlay baan uga maqalay.
Waana dee labada dowladoodna way sheegeen. Inagu positionkeenu waa cadyahay: dhulkeenna iyo baddeenna, xuduuddeenna waa madax bannaan tahay, dadkan iyo dowladdan baana u taliya oo leh. Waanaynu uga digaynaa in cidi si xaqdarro ah ay ku soo farageliso. Laakiin heshiiskaasi sida ay Soomaaliya u turjuntay ma aha, mana noqon karo. Iminka anigu tusaale ahaan PhD dayda waxa weeyaan Turkey iyo Sub-Saharan African countries. Weliba case studygayga waa Soomaaliya iyo Sudan. Daraasaadkan sameeyey suuragalba maaha waxay Soomaaliya iyadu sheegaysa ama dadkayga ay u sheegaysa, wax suuragala maaha. Tusaale ahaan in ay
Suuragal ahayn, iyagu waxay leeyihiin dowladdaas waa quwad jirta oo farsamo ahaan iyo military ahaan horumarsan, iyadana difaacaysa wixii dhibaato ku ah badda ka hortegaysa, awoodna kaga hortegaysa. Annaguna waxaanu siinaynaa khayraadka. Sidaasay hadalka u dhigeen. Marka sidee baanay suurtagal u ahayn?
Waxaana suuragal u ahayn, si fudud ayaynu uga jawaabaynaa.
Waay.
Heshiis waa lala geli karaa, noocan oo kale u dhici karaa, laakiin halkuu ku egyahay? Limitations buu leeyahay. Heshiis badaha waxaa ka dhaca dembiye badan baa ka dhaca, tahriibin baa ka socota, hub la ka gooshayaa jira oo meel kale tegaya, dembiye badan baa badda ka dhaca. Waxaa ka dhaca oo kale illegal fishing, khayraadka la gurtaay oo shirkada gurtaan, taasna uu ka dhaca, waa qodobka labaada ka dhaca. Waxaa kaloo ka dhaca in toxic sun lagu daadiyo badda oo dabeetana xayawaankii baddaa ku jiray ee khayraadkii baddaa ku jiray ee noolaa la manaafacadsan lahaa uu dhibaato weyni ka soo gaadho, kaasina uu ka dhaca. Waxyaabaha waa la iska kaashanaya, waa la ilaalin karaa, waa laga ilaalin karaa. Wixii khayraad ku jira ee onshore ana waa laga soo saari karaa. Shidaal hadduu ku jiro waa laga heshin karaa oo khayraadka in laga manaafacadsado within the territorial waters, gudaha badda intaa ku jirtay leeyihiin waddanka, ama exclusive economic zoneka wax la yidhahdo, inta ay baddu xukunto waddankaasi xukumo, waa la samayn karaya. Laakiin waxaan la samayn karayn sida iyagu u dhigayeen oo kale heshiiska iminka MOU oo kale ay Somaliland iyo Ethiopia oo kale wada galeen, cid ma ka ilaalin kartaa kale oo intay timaado ma odhan kartaa, "Mayo, Soomaaliya nagu ballamisayo, halkan Itoobiyaanku ma iman karaan oo halkan ma soo geli karaan oo halkan base kama samaysan karaan"?
Taa ma laga filaya Turkiga?
See u dhici karaysaa taas oo dowlad kale oo heshiis cid kale la gashay oo cidda kale aanay xukumin meesha? Eeg, adduunyada mid baa lagu xisaabtamaa: ma meeshaad xukunto eed awooddaada iyo ciidankaagu joogeed ka taliso ee physical presence aad ku leedahay xukunto, meesha cid waad kula heshiin kartaa oo waxaad odhan kartaa, "Ii xukun, khayraadka ii soo saar, ii ilaali," waad odhan kartaa xitaa. Laakiin beyond jurisdictionska, awooddaada meel ka baxsan oo aanad xukumin oonad tegi karin, cid kale inaad u soo dirtood fariin ahaan ugu soo dirto, tirahdo, "Dhulkaana anaade, ii xukun oo ilaaliyo, ciddaasaa iman doontee ka ilaali," siday dadkayga masaakiinta ugu dhigtay, waa sidaa. Si jirtana ma aha oo normska siyaasadeed ee adduunka iyo shuruucda adduunka soo hoosgeli karta maaha. Waa laga yaabaa Turkigu inuu ka ilaaliyo dunuubta ka dhacda iyo toxiga ama waxaa xun suntaa lagu daadinayo inuu uga ilaaliyo, khayraadkana la soo baxo, dabeetana khayraadka ka soo baxana ay kala qaybsadaan, ina uu qaato, ina uu navy ugu dhiso.
Marka doodaada waxa weeyaan Turkigu waxyaabaha kale waa laga yaabaa inuu qabto, laakiin kama hortegi karo haddii heshiiskaasi uu hirgalo oo xeebaha Itoobiyaanku ay yimaadaan. Awoodu kaga hor istaaga ma laha miyaad ujeedaa?
Dee waxaan eeg, reality on the ground ayaa diideysa. Eeg, heshiisku wuxuu ku eegyahay cid walibaba labadeena heshiis galaynaa. Waxaynu heshiis ku gelinaa in wax isweydaarsano. Waxaynu isweydaarsan karnaa in anugu heshiiska kugula gelaya waxaan ogahay inaad adigu gacanta ku hayso oo keliya ood xukunto. Intaas baan heshiis kugula geli karaya. Wixii awooddaada ka baxsan ima odhan kartid, "Halkaasaan alaab ku leeyahay oo halkaas wax ii yaalaan," meel aana tegi karin oo nin kala haysto oo cid kala xukunto. Aniga heshiis igulama geli kartid oo ma odhan kartid, "Heshiiskaasaan kula gale, halkaana ii samee," oo wax logic ka baxsan oo dee qof maskiina uun oo dadka masaakiinta ee ordinaryga ah Lagu sheekanay. Marka anu waxaan sheegayaa sidii ay u dhigeen iyagu hadalka oo Xasan Sheekh u dhigayo kale in aanay waxba ka jirin oo wax dhacaya aanan wax dhici karaan aanay ahayn. Midda kale, masaalaxa uu ku leeyahay Turkigu Etoobiya intee buu leegyahay? Etoobiya waa boqol iyo dhowr iyo soddon milyan bay ku socotaa, 130 milyan bay ku socotaa, 126 milyan weeye as we speak maanta. Xoogna way u koraysaa. Suuqa intaa leeg bay leedahay. Halka uu Turkigu joogana oo Muqdisho intan leeg oo weliba aan amni ahayn in yar ka ah dekeda iyo airportka. Marka danta iyo masaalaxa wadanku wuu xisaabtamaya. Iminka tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya waxaad aragtay iyadoo khasbaysa adduunyadoo leh, waxaad ii tidhaahdaan sovereigntyga, territorial integrityga, independenceka Soomaaliya taageera, oo wadan walba
Golayaal walba ka soo baxday. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya horta cadaadiskaa samaynaysa oo odhanaysa, waddamaduna way odhan karaan oo dhib male, oo waxay ku qoran tahay UN charterkay ku qoran tahay in kelmaddaa la yidhaahdo, laisku idhaahdo. Marka way uga faa'iidaysanaysaa oo si ay waxoogaa dadka looga yara bajiyo la yidhaahdo sidaa waa suuragal, laakiin in practical waxba uma tarayso. Xaqiiqda waxa weeyaan Somaliland inay ka madax bannaan tahay. Cidna uma hoosgeyn karto, xoog kuma hoosgeyn karto oo ma odhan karto Somaliland adaa xukuma, kuma odhan karto oo ma hoosgeyn karto. Laakiin kelmadda ah sovereigntyga oo ah adaa ka faa'iidaysan karaa haddaad karto wey. Internal sovereignty baa ka maqan, maba karto. Territorial integrityga adaa ka faa'iidaysan karaa xuduuddaas, waa hadday tegi karto, maba tegi karto. Madax bannaanida waa inaad adigu xukunto oona cid kale xukumin. Meel kaa madax bannaan oo cid kale xukunto oo aan shaqaba ku lahayn inay cidi kuu tiraahdo ood ku celceliso, xitaa qofka aad ka yeedhsiinaysa eed leedahay kelmaddaa ii dheh, maadaama UN-ta aynu ku wada jirno oo aynu golayaasha ka midna Jaamacadda Carabta ku wada jirno, kelmaddaa ii dheh aad leedahay maxay taraysaa weyn ay soo kordhinaysaa?
Isgarabtaag ma loo tarjumi karaa oo wadamada kelmadan lehi hadhow hadday ficil gaadhaan ma tallaabo inay la safan karaan ma la suurayn karaa?
Maya, sidaa ma noqonayso. Cidna cid lama safato adduunka. Cid walba dan iyo masaalax bay leedahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, waddan walo adduunyadii ama jaar ha noqdo, ha inoo dhowaado ama inaga fogaadee, dan iyo masaalax buu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale tusaale ahaan waxay leedahay, marka ay Soomaaliya waraaq bay qoraysaa oo kale tusaale ahaan, iminka waxaan doonaya in sawir oo kale u sawirno waxay sameynaysa Soomaaliya ee dowladaha waxaan ka yeedhsiinayay. Waraaq bay qorayaan, waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda wadan heblaayo oo qorayaan, saasaa lanoogu soo xadgudbay, shuruucda adigoo adeegsanaya noodhe intaa ayaanu kaa doonaa inaad noo tidhaahdo, si uu waddankaasi usoo saaro dhawaaqa. Waddankaasi intaa wuu odhan karaa, dhib male, oo kelmadda wuu odhan karaa Soomaaliya territorial integritygeyga waa hadday xukunto. Maba xukuntaba in practical terms maba xukunto meeshii, laakiin waa cid way u odhan kartaa, dhib male taas. Laakiin looma samayn karo oo looma xukumi kara meela. Waa inay iyada ay awood u leedahay inay xukumi karto. Hadday ku fashilanto, dee waxa weyaan waa dhibaato iyada haysata wey.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay warayska. Heshiiska buuqa intaa laga dhaliyey, adduunka af walba lagu sheegay, Somaliland meel walba laga xusay, intee in leeg baad is leedahay wuxuu ku gabagaboobayaa in Itoobiyana ay Somaliland ictiraafto, Somalilandna ay dhul siiso badda ka mida Etoobiya? Dad badan waxay leeyihiin waxaan inuu bil ku dhammaaday ahayd, iminkana bishii shanaad baa la gelayaa, dib u dhaca intaa leegi wadciga jira muujinayaa. Adiga rajada intee leeg baad ka qabtaa? Goormaase laga yaabaa in himilada la gaadho?
Horta heshiiska waxaynu ognahay in good terms lagu galay. Etoobiya iyo Somaliland waa laba wadanoo jaar ah, wax weyn oo ballaaran baana ka dhexeeya. Dhaqan dhaqaale, amni ayaa ka dhexeeya, siyaasad ayaa ka dhexaysa khasab ah oo Somalilandna ku khasab ku ah, Itoobiyana khasab ku ah.
Maxaa khasbaya?
Waxaa khasbaya geographical proximityga, meesha ku wada yaallaan baa khasbaysa. Marka inagu siyaasad baynu ka leenahay Etoobiya, iyaguna siyaasad bay naga leeyihiin, dan bay naga leeyihiin. Siyaasadda wax kale maaha, waa dan ay naga leeyihiin, dan amni, dan dhaqan dhaqaale, dan bulsho, wax badan baynu iska leenahay. Marka good terms baynu ku gallay, waayo waxaa jaangoynaya waxa ay Meesha aynu ku naallo iyo buqcadda aynu ku naallo iyo waxayna dhex mara aynu isweydaarsano. Waad ogtahay oo safaaraddii ugu horreysay ama xafiiskii ugu horreeyay bay ka furteen Somaliland. Waqti horey ka furteen, aad u horreysay bay ka furteen. Dan baa keenaysa, masaalax baa keenaya inay ka furtaan xafiiska ka furtaan. Innagana dan baa keento xafiiskii ugu horreeyay in meel ka furanno. Oo Ethiopia waa strategic partner, iyaguna strategic partner baynu arkaan, inaguna strategic partner aynu aragnaa. Inagu waxaynu u baahannahay oo tiirarka ugu waaweyn aynu u baahannahay ka mid ah inaynu adduunyada golayaasheeda caalamka ku biirno, wadamada adduunyadana si official isku ixtiraamno. Waa dan masaalaxa oo masiiri ah oo weyn wey oynu inagu leenahay, dowladdeenna iyo dadkeenna u taagan yihiin, oo dadaal badan aynu kusoo bixinay ilaa iminkana aynu wadno inaynu ka midho dhalinana aynu u baahannahay. Intay doonta aynu ku qaatay aynu taa u taagannahay. Iyaguna masaalax kale leeyihiin. Waxa la iswadaarsanayana waa dan mar walba, maadaama labada dhinacba ay rajo weyn ugu jirto. Xilli uu fulaba uu fulaya. Wixii technical wixii ah mudday qaataan mar walba, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan wixii Wixii conceptual ah ee ah maxaa ii dana ee dantaydu ku jirtaa masaala jiritaanka waxaan ka hadlanaa waa existential.
Labada dhab waa diyaar baad leedahay. Jiritaan.
Ha, marka cid walba waxay u aragtaa, waddan walba jiritaankiisa sibuu u arkaa. Ma doonaya inaan aad u macneeyo aan usii dhex galo waxay Etoobiya u aragtay waxay Somaliland baan laakiin dhex geli karaya. Inagu nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo dowladdeenna iyo aqoonsigeenna iyo in adduunyada ka mid noqono waa existential, iyaguna existential bay leeyihiin. Wixii iyaga ka maqnaa bay doonayaan, innagana wixii naga maqnaa baynu doonaynaa. Waxbaynu isdhaafsanayna, wax isdhaafsi adduunyadu danaa la kala leeyahay. Danaha unbaa si akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo wanaagsan laysku dhaafsadaa. Kuwaas baanaynu iyaguna maaha, adduunyado dhan baynu isdhaafsan doonaa dano. In badan oo kalaa dana inaga yeelan doonta. Soonay markii dhaweedan kuu sheegayey, Taiwan halkan dan baa keentay, inagana halkan dan bayna geysay. Maraykanka markii dhaweeda uu halkan imanayay National Defense Authorization Actka uu sameynayay, danbaa keentay. Inagu waxaynu lahayn maaha.
Maslaxadaha Somaliland ay ku leedahay Taiwan soo kuwo kaloo kasii ballaarani kama geli karaan Shiinaha? Bilmatan imika ganacsiga ugu ballaaran ee suuqyada Soomaalida iyo kuwa Somaliland, waxyaabaha China lagu sameeyey iyo ganacsigooda xoog ku leh. Marka Shiinaha laftooda soo dan ballaaran kama dhaxayso Somaliland?
Dan ballaadhan baa meel walba taalla. Anigii markii hore kuu sheegay, Shiinuhu waa waddan weyn oo adduunyada ka mid ah oo quwad ah. Taiwanna waa xaqaa'iq jira oo adduunyada kaleba la macaamisho, oo Somalilandna ay adduunyada ka mid tahay la macaamilaysa. Marka waa dana la iscunsiin karo oo aan adduunyada kaleba ku noqon dhib, innagana insha Allah dhib inagu noqon maayo. Waa waxaynu iscunsiin karno. Taiwanna joogto, inala shaqayso, danteeda eegato, danteenna ka eegano. Wadamada kale iyo cidda kale adduunka ee doonaysana meel cajaa'ib aynu ku naallaa. Iminka tusaalahaan oo kale Shiinuhu mashruuciisa ugu weyn 38% of development aidkiisa uu ku bixiyo waxaa la yidhaha Belt and Road Initiative ayaa la yidhaha. Waa jidadka kuwa badda mara iyo kuwa dhulka mara. Innaguna waxaynu ku taallaa buqcad cajaa'ib ah oo ay jidadkaasi inay maraan ay laga maarmaan tahay aynu ku naallaa. Isna uu ogyahay meeshaynu ku naallo. Iminka Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland waxay ku taallaa meeshii strategic ahayd markay noqoto geopoliticska. Iyaguna waxa laga yaabaa inay si kale ama inooga khayraad badan yihiin, beeraha inaga wanaagsanaan karaan, biyaha inaga wanaagsanaan karaan ba laga yaaba, wax kale inaga wanaagsan yihiin ama inaga dhul weyn yihiinba ayaa laga yaabaa. Laakiin meesha markay noqoto siyaasad arrimo dibadeed iyo amni adduunyo isku xidha oo cid kale ay dan ka leedahay, waad og tahay oo Ottoman Empire-kii Berberun bay yimaadeen, Midowgii Soviet Berberuu yimid, Maraykankii Berberuu yimid, kuwan kale imika doonaya inay yimaadaanna Berberun bay imanayaan. Miyaad aragtay cid le base baan ka dhiganayaa Boosaaso ama Muqdisho? Because marin maaha, marin strategiga maaha. Halkana strategigii ah oo marinkii wanaagsanaa ee ahayd inuu wadan walbaba khasab ay ku tahay inuu, waayo waa Indian Oceankii, waa Mediterraneankii, Waa Gulf of Aden, waa Red Seagii, waa Bab el-Mandeb. Waxii baa saa iskugu wada xidhan oo iskugu qofalan. Meel walbaaba waxay ku jirtaa wax ka yar 20 saacadood. Marka waa meel adduunka o dhan isku xidhaysa oo 30,000 oo markab in ka badan ay maraan sanadkii. Marinada ugu cajaa'ibsan bay ka mid tahay. Meeshaasaynu ku naallaa. Cid walbaaba masaalax bay naga yeelanaysaa yadan. Maaha inaynu ka baqanno, inaynu u baqanno halkaas ummad. Innagaa danta laynaga leeyahay ka badan. Iminka Shiinahoo kale tusaale ahaan, waxaynu innagaa wax ka soo iibsanaa, isaga waxba inagama iibsado. Yaa faa'iidada helaya markaa? Cidda wax laga soo iibsadaa helaysa. Waxaa laga yaabaa markaa markay noqoto trade volumeka marka la eego, deficit baynu ku jirnaa innagu. Waxaynu ka iibino waxa ka badan isagu wuxuu inaga iibiyo. Marka adiga maxaa kaa tegaya? Lacag adag baa kaa tegaysa oo kaa baxaysa. Marka dan buu kugu qabaa weli isagu, oo danta dhinaciisay taallaa. Weli adiga dantii aad ka lahayd badideeda kamaad helin.
Markaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay doonaysaa inay la jaan qaado Shiinaha, sidoo kalena Taiwanna xiriirkeeda ay joogtayso.
Siyaasaddeenu cidna kama xidhna, albaabkeennu cidna kama xidhna. Inagu waxaynu sidaanu albaabka adduunku cidna uga xidhnayn. Wadan walbaaba masaalax buu ilaashanaya dan. Inagu dimuqraadi baynu nahay. Wadamada reer galbeedka waxaynu wadaagnaa dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka, xorriyadda suuqa xorta dhaqaalaha, xorriyadda saxaafadda. Waa dhaqan waxani, waa ideologies. Marka valueska noocaas waaweyn baynu wadaagnaa. Dimuqraadiyad ayna cidiinoo keenin baynu wadaagnaa. Waxay adduunyada lacagta ugu faraha badan ku bixiyaan ayaynu inagu practice garaynaa, inagoon cidna inagu soo rogin, inagumay soo impose garayn, iyagu inagumay soo rogin. Taasaynu inagu practice garaynay oo la keennay oo la soo baxnay, kartideena aynu ku keenno, aynu ku shaqaynaa. Aan la daalaadhacna, laakiin meel wanaagsan bay maraysaa. Hataa doorashooyinku imika inoo dhacayaan aynu qabsanayno.
Kelmadaada ugu dambaysa, aniga su-aalaha dhinacayga way dhammaystiran yihiin, mana doonaya su-aal kale inaan ku weydiiyo, laakiin waxa weeyaan, maxay tahay kelmadda u dambaysa adigoo eegaya Somaliland, waxaa mustaqbal ahaan kuu muuqda iyo arrimahan socday dadkuna ay inta badan ka warhayaane geeskan Afrika ka socdee, nabadgelyo lehe, ganacsi lehe, hirdan kale oo mandaqada ka socda, inta adigoo eegaya aqoon diblomaasiyana runtii aada ugu xeel dheer, dadka maxaad ugu fasiri kartaa mustaqbal ahaan waxa soo socda?
Cabdishakuurow, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu muhiimsanayd bay runtii tahay. Meeshaynu ku naallaa waa bugcadda adduunyada oo dhan ay wax ka doonayso, ay ku khasban tahay inay timaado. Innaguna wax wanaagsan baynu qabsannay intii aynu jirnay. Laba arrimood weeyi: meel wanaagsan baad ku taallaa, wax wanaagsanna waad qabsatay, khayraadna waad leedahay weliba oo tu saddexaad noqonaysa. Innaga waxa loo baahay, adduunyada wax walbaaba waxay leeyihiin pros and cons, faa'iido iyo khasaaro. Wax wal far haddaad saa u qaato, ficil walood samaysaa qayb khasaarana u leeyihi. Siyaasad walood qaadato, tallaabo walood qaadato, noloshaad qaado, xitaa ta individualka, faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Wax wal oo ficil waloo adduunyada dynamicska ah ama paradigm shiftka ah ama sea changeka ah, waxyaabaha isbedelaya adduunyada iska bedelaya dhacaya, mid waliba saameyn buu inoogu yeelanayaa. Qaar positive ayaa jiraya, qaar negative jiraya. Anigu waxaan qabaa meeshaynu ku naalla waa meel aad u khatara. Faa'iido fara badan, fara badan, fara badan bay leedahay, laakiin khasaaro badanna way leedahay, oo waa bogcad marin adag oo adduunyadii oo dhani ku kulmayso weeye. Adiguna waad ku dhex taallaa, itaalkaaguna wuu yaryahay, dhaqaalahaaguna wuu yaryahay, aqoonta dadkaaguna way hooseysaa, social structurekeenna waaba taqaanaa, political culturekeenna waa taqaanaa, siyaasaddeena dhaqa social structurekeenna ayaa jaangooya. Meesha halkaasaynu ku naallaa. Mustaqbalka waxa uu aynu ku hanan karnaa, ma hayno farsamo iyo awood xoogan oo farsamo way think tank institution waaweyne inooma dhisna, hay'adaha fikirka sameeya waaweyne inooma dhisna, aragtida sameeya. Dadkeenii aqoonta lahaana inta badan waa scattered, iska kala daadsan, nin walba bariiskiisu eryanayaayo. Aqoon meel isugu timaado oo afkaarta noocaasa, foreign policy doctrineka shiisho oo darastana dadkeenu inta badan odagto institutionskana inooma dhisno. Dhaqaale inoo hooseeya, dowladduna awood ay institution noocaasa ku samaysa ma laha, oo dee adduunyada o dhan baan lahayn oo wadamada xitaa jaarka ma laha. Laakiin iyagu waxay leeyihin xoogaa jaamacadahooga wax badan soo saara oo daraasadeeyo oo luqadooda ku soo saara oo dadka fahamsiiya. Inagu taynu maanta u baahana, Cabdishakuur, waxa weeye in la helo siyaasad arrimo gudeed oo midaysan inaynu helo.
Maadaama inaan awood fara badan oo adduunyada aynu intaynu ku dhex gallo wax kaga bedeli karna aynaan lahayn, at least si aynu uga advantageka badan ama manfaca badan iyo faa'iidada badan ee ay mandaqadaynu ku naallo iyo nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysana ay leedahay aynu dheef uga helo, waxaa muhiima inaynu midnimadeenna ilaalino. Midnimadeenna maxaa khatar ku ah baad u malaynaysaa? Innaga midnimadeenna waxaa khatar ku ah, sida kale waynu u dhisannahay, dadkeena way wanaagsan yihiin. Anigu shakhsiyan, waana arrin shakhsiya oonan dowladdii cidna ku matelin, laakiin anugu waana qaba aragti ahaan, anugu waxaan qabaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxa weeye wax ummadda kala qaybiya caadiyan. Maraykanka adiga arkay, xusbiyaa ka jira, aragtid baa lagu kala qaybsan yahay. Iyagu maxay ku kala qaybsan yihiin? Aragti dhaqaalay ku kala qaybsan yihiin, dabaqada ah ayay ku kala qaybsan yihiin. Innaga aragtidaynu ku kala qaybsan dabaqad aragti dhaqaale ma taalo, mid siyaasiyana ma taalo, weyno kala duwani ma taalo. Laakiin maxaa yaalla? Waxa yaalla waxa la yidhaahdo social structure qaab dhismeedka bulsho oo segmentary lineage.
oo qaab dhismeedka
Marka dowladnimadeenu maxay ka kooban tahay? Waxaynu nahay ummad saddex nooc iskugu jirta. Kow, ummad qabaa'il ah, patrilineal ah, abtirsi leh oo deegaanba meel ku raaco, layn raaco, oo iyada qudheedu ah ummaddu siday ku kala qaybsan oo aan istaagin, oo segmentary lineage waxaan ka wadaa faqanto oo aan joogsanayn.
Midba mid ka hoos baxaysa.
Iminka tusaalahaan oo kale, Kenya iyo Etoobiya iyo waddamadii nala jaarka, bulshadooda social structurekoogu waa qoomiyado. Wuxuu odhanayaa Kenyaan baan ahay, Kukuyaan ahay, wuu joogsanaya marka, ma daadegaya isagu. Laakiin teen way ka yaraa halis badan tahay, waa segmentary lineage, ma joogsanayso.
Ilaa meel hoose soconaysa.
Hayo, marka hore Soomaali baad noqonaysaa ama Somalilander baad noqonaysaa, waa dadka Soomaalidu soo samaysan yihiin oo iyo dadka ku nool qaybo ka mid ah Afghanistan iyo, ma joogsanayso, hoos bay u daadegaysaa. Marka maxaa kala qaybsanaantii way fara badanaysaa. Taa marka dimuqraadiyadda, nidaamkii dimuqraadiga lagu xidho oo ah maxay, isagu inuu dadka kala qaybiyaba oo aragti ku kala qaybiyo, laakiin aragtidii meesha ma taalo iyo dhaqaalihii toona. Wuxuu kala qaybinaya waa segmentary lineage, waa basashii markii hore bulshadii unbaa ahaa. Marka horta waxay ahayd sidii ay adduunyada kala samaysay. Iminka adduunyada la ammaano waxaa ka mid ah ee deg deg waxaa la yidhaha catch up-ka u samaysay ama deg deg ula qabsatay reer galbeedka ee dhinaca qabsatay ee horumarka adduunka maanta samaysay, Asia Pacific, meesha Taiwan iyo ku yaalaan iyo South Korea iyo Singapore iyo. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen bilowgii markay dowladnimada heleen, waxay sameeyeen waxa la yidhaha economic reform.
Qaabeyn dhaqaale.
Dhaqaalahay xoog ka saareen dowladnimadoodu, developmental state bay sameeyeen. Nidaamkan, nidaam waxa la yidhaha developmental state la yidhaha baa jira. Ethiopia Ethiopia beri qaadatay nidaamka markii Meles Zenawi joogay, developmental state baa la yidhaha.
Marxaladda horumarka ah.
Double digit buu xoog buu koraya dhaqaaluhu marka nidaamka la qaato. Waa nidaam xorriyaadka yar, saxaafaddu ma shaqayso, xorriyaadka hadalku ma shaqeeyo, dowladda shirkadaha oo dhan iskale, telecommunicationka dowladda maamusha, boostaha iyo isgaarsiinta dowladda maamusha, biyaha dowladda maamusha, dhulka dowladda maamusha, sharikadaha oo dhan dowladda wax ku leh, percentage sare weliba oo ay ku controlsho ay ku leedahay. Dabeetana dowladdu waxay ka shaqaysan shaqa abuur xoog la bilowdo ayay sameeyaan, developmental state. Maxaa dhasha markaa intaa wixii ka dambeeya? Markaasay dimuqraadiyadda qaateen Singapore iyo xor buu noqonaya qofku markaa, dhaqaale ahaan buu xor noqday markaa, isagaa markaa tashanaya cidduu codka siinayo iyo cidduu u diidaya, isagaa markaa leh.
Markaa kadib bay hirgeliyeen nidaamkan dimuqraadiga.
Markaasay dabeetana markay nidaamkaa fadhiisiiyeen, dhaqaalihii shaqa abuurkii batay, ee noloshii wanaagsanaatay, ee infrastructurekii, waxbarashadii, caafimaadkii, adeegii bulshada la hagaajiyey, ayay nidaamkii dimuqraadiyadda iyagu qaateen.
Waay, marka talada waday markaa.
nidaamkanu Marka inagu waxaynu u baahannahay nidaamkaynu qaadanay, meel lagala noqonayaa ma jiro. Wadadaa waynu galnay, dimuqraadi baynu nahay, taasaynu ku wadaynaa, meel looga soo noqdaa ma jirto. Haddii kale waa isku qabsanaynaa.
Marka taladaad maxay tahay?
Taladii waxay tahay waxa weeye in la ilaaliyo midnimada oo siyaasadda iyo danta jiritaanka ummadnimada iyo nabadgelyada iyo qaranka la ilaaliyo. Waayo meeshaas haddii meeshaynu ku naallo waa meel aada u xasaasi ah. Mandaqada imise waddan buu dagaal ka socdaa aynu ku naallo, in badan buu ka socdaa. Haddii ay dadku bulshadu ilaalin weydo midnimadeeda, ilaalin weydo, meeshaynu ku naallaana ay tahay meesha danaha faraha badan adduunyadu ay ka leedahay, waxaa suuro geli karta in layna soo In danaha wadamadu ay leeyihiin ay yimaadaan halkan.
Markaa faragelin baad ka cabsanaysaa?
Oo de way dhici karaysa haddii ay saasi timaado. Marka waxa laynooga baahan yahay midnimo xoog badan baynu inooga baahan yahay. Waanan aaminsanahay dadkeenu inay midnimada ilaalinayaan, waayo laynagama faralaayn. In badan waa laga yaaba in laynasoo farageliyey, laakiin dadkeenu ay iska caabiyeen faragelinta, oo dadkeenu waxay u badan yihiin dad pride-kooguna aada u sarreeyo, qab xoog badan bay leeyihiin, mana jecla inay cid kale wax u yeedhiso, oo waxay jecel yihiin in iyagu waxay doonayaan ay sameeyaan. Waana sidaynu ku jirna ilaa imika, laakiin taasaa loo baahan yahay oo la adkeeyo oo midnimadeennu ay hagaagsanaato. Taasaynu markaa faa'iidada faraha badan leh mandaqadu ay leedahay, dhulka aynu joognaa leenahay uu leeyahay, aynu kaga heli karnaa, markaa dowladnimadeena kaga heli karnaa. Marka taasaa ayaa aada u muhiim ah.
Marka intaasaad kula talinaysaa dadka Somaliland inay midnimadana ilaaliyaan, dimuqraadiyaddana laga faa'iidaysto, caqabadaha iyo mandaqada waxaa ka jirana laga samato baxo.
Intaasaa ugu muhiimsan si aynu faa'iido fara badan uga helno mandaqada aynu ku naalno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ambasador Dr Maxamed Xaaji Cumar Maxamuud. Waxaan rajeynaya waraysigaasi wax badanna ka faa'iideen. Taniyo kulan dambe, nabadgelyo.